يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا حن قلبي.
Waabican uu soo wada kulmiyey majliskan annagoo gudanayno farad Allah tabaaraka wa tacaala faraa'ishiisa ka mid ah. Axbaabii fillaah, khudbadeena maanta waxay ku saabsaneeday waktiga oo la nool yahay, noloshaasa aad nooshid, waxaad adiga markaasa lagu talagalay ood waqtigaasa ku qabsan laheeday bay khudbadeena maanta ku saabsaneed, iyo waalidiinta sidii markaasa ula dhaqmaan carruurta oo loo baahanyay bay haddana khudbada ku saabsaneed, maadaama carruurtii xilliga hadda la jooga ay noqdeen kuwa faraha ka baxe oo markaasa intooda badan moobeelo gacmaha laga saaray oo markaasa la socdaan social media ama baraha bulshada ayuno waxay rabaan iska sameynayaan. Baa waxaa markaasa dhibaatada keentay ama dhibaata meesha waxaa ka imaaday in badan carruurtii inay markaasa cibaadada aysan daneenunba ay daneeyaan waxyaalaha markaasa iyaga aakhiro oon waxba aan u tarin. Marka sidaa daraaddeeda waalidiinta maxay diinta islaamka amri? Waalidiinta diinta islaamka sidii hadda xadiiska nabiguba aanu ka fahmayni, nabiga wuxuu yidhi: waalrajulu raacin fii ahli wa mas'uulun can raciyati. Yacni rajulku wuxuu raaci ka yahay ama wuxuu ilaali ka yahay ehelkiisa. Aakhirin waxaa waxa laga weydiiyaa, yani waxaa waxa laga weydinaa ehelkiisa. Cunuga maanta oo markaasa yacni waqtigiisa ku dhumanayo game iyo waxa markaasa aan loo talagelin oo cibaadada aan samaynooni, waalid baa dhal. Haddaba marka dembigaasa intiisa badan waxaa loo haystaa waalidka ayaa loo haystaa. Waalidka waxaa la rabaa ama loo baahan yahay inuu ka warhayo carruurta, waa inuu u sameeyaa tusaale ahaan markii uu xitaa waxbarasha haddaad geysid, xataa waxaa loo baahan yahay cunuga habeenkii markuu ku imaadoo kaleeti inaad waxbarashadii wax ka weydiisid. Maanta cashirkee baa soo qaadatay? Ee maanta cashirka halkee uu ahaa? Maanta muxuu ku saabsanaya waxaad idinka soo qaadateen? Inaad sidaas u samaysid. Sidoo kaleeti haween haween oo haweenada ka mid ah carruurta dhan inaad isku keentid ood markaasa wacyigeli aad ku samaysid, aad aakhiro ugu sheekaysid, oo wixii markaasa iyaga aakhiro wax ku taraya inaad ugu sheekaysid baa waalidka looga baahan yahay. Haddii kaalantaa iyada ah waalidiinta ay ka soo baxa waayaan, dunuubtan faraha badan iyo ilmahana intaana markaasa dhaqama ku dhaqmayaan. Waad ogtihiin, waxaa la og yahay maanta ama aan u jeednaa magacyo fara badan oo ilmaha waalidiinta ay u baxsadeen. Xitaa heer waxaa la gaaray magacyadii waalidiinta in la bedesho oo magac gaal la baxsado. Haddaba marka yaa sababay? Waalidiinta ayaa sababay. Waalidiintii ayaa ka soo baxla xaqii ilmaha ay ku lahaayeen. Oo waxaa laga rabaa waalidka carruurta habeen inuu u sameeyo oo markaasa asiga carruurta uu sheekeenaayo, oo markaasa carruurtaas wixii wax ku tarlayo oo uu sheegaayo. Sidoo kaleetii haddii uu goobo waxbarash u geeyo, inuu kala socdo xaaladooda wixii ay marayso kulli inuu kala socdo. Haddii intaasan la sameynin, dhibaatada hadda jirto way kasii badan doontaa dhibaatada hadda socdo. Gabdhihii ayaan fiicnayn, ood u jeedin labiska ay labisanayaan baraha bulshada markaad fiirisaan, yacni waa markaad aragtid waa gabdho oo markaas haddane isle xitaa islaamka kaleba ka soo tag. Innaga xasabiyid ahaan ama Soomaali ahaan marka la fiiriyo baad waxaad arkaysaa ayagoo iska qaaban oo si aaladda hadda soo baxday gaar ahaan oo markaas dadka ay u yaqaanin TikTok markaad fiirisid, horta ummaddii waxaad ogaanaysaa aad iyo aad inay u dhimeen carruurtii. Laakiin arrintaas waxaa markaasa reebi karaa ama jooji karaa oo wax ka qabi karaa waalidiinta carruurta dhale. Gabarta meesha soo dhigaysa iyadoo qaaban iyo wiilka markaasa asigoo markaasa yacni wato wax la yidhaahdo haaf baa la gashanaa baa lagu leeyahay, surwaal halkaas joogo haddana halkaa laga dildilaaciy, asigoona halkaas joogo baa haddana halkaas laga dildilaaciy. Waalid baa dhal, dhulkaas kama soo bixin, cirkan kama soo dhicin. Gabartaas iyadoo qaaban meesha soo dhigtay iyo wiilka surwaalka halkaan ka jeexjeexan oo halkaas maraa soo gashtay, waa la dhalay, guri ayayna ka soo soofaan, waxoodan meel ba u saaran yahay, cunadoodii cabitaankood xitaa meela u saaran. Haddii ay rafaad ku jir lahayn xitaa intaa ma sameynayno, waxay burulaayabo hunguri ayay burulahayn, laakiin xitaa hunguri ma hayo, cunadooda meelaa loo saar.
Markaasay wixii rabaan iska samaynayaan, haddana weli ceebtooda baraha bulshada soo dhigayaan, iyagoona markaas islaam ah, waa kaasoo islaamkii sidaasay ku dhaqmayaan. Waa waxyaala markaasa la yaab badan. Maxaa yeelay isbuucan baa waxaa maqlay qiso oo hadda ka hore dhaca. Nin oo gaal ah buu wuxuu guursaday gabar muslimadda ayuu guursaday. Markaasuu wuxuu yidhi, gabartii muslimadda waxay ku khasabtay ninka inuu soo islaamo. Waxay tiri, adigoo soo islaamin aniga ima guursanaysid. Gaalkii waa soo islaamay siduu iyada ku helay. Markuu soo islaamay ka bacdi baa wuxuu arkay dhulka islaamka iyo wuxuu ka arkay dadna salaaday ku jiraan, dadna waa kaasoo meelaha iska ciyaarayeen oo salaadba tukuneen, qaarna way tukanayeen, qaarna ma tukanayeen buu islaamku ku dhacay. Ninkii markii kale gaalnimadiisu u laabtay, salaadii iyo soonkii wixiina waa dhaaf. Gabartii waxay tiri, marka aniga adii balanteena waxay aheeday inaad soo islaamtid oo islaamka wuxuu qabo aad samaysid, maxaad markaas islaamka kaa bixiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga weli islaam baan ahay, laakiin islaamka waxaan ka ahay, islaamka laftigooda ay kala qaybsamaan buu yidhi, qaarna way tugtaan, qaarna meelaha iska wareegaan, ma sooma mana tugtaan. Aniga marka kuwaasaa ka mid ah, laakiin islaamaan. Arrintii la yaab wax ka qabaday, ileen dad islaam sheeganoyin, dadna way tukanayeen, dadka kalena waa kaasoo meelaha iska wareegooyin, dadna way soomaan, dadna meelaha luuqluuqya wax ku cunooyin, islaamna sheegana. Tii yoo arkay ninkii gaalku wuxuu yidhi, dadkaasaan ka tirsana. Asaa mashkalad wax meel wax laga qabta la keeno. Marka intaasna ayaa keenay, waxaa keenay islaamkaas oo salaadooda tukanayaan oo cibaadadooda samaynayaan, in maanta la dhaho waxaan ka mid ah kuwa kale oon islaamkaana ka tirsanaya, inuu ninkaas dhaho waxaa keenay kuwa kaleeto waa kaasoo cibaadada ka leexda. Marka warka markaan soo koobo waxa weeyaan, waalidiinta waxaa loo baahan yahay carruurtooda inay ka warahayaan. Xaalka aad iyo aad buu u xumaaday. Waad u jeediin baraha bulshada wax la soo dhigaya, waxayba kasii daranbo ayagoo caadi ah baa waalidiinteena naago, yani gabdhaha waad aragteen dhararka hadda ay soo gashaan waa dhar diinta islaamka sal iiraad aan ku lahaynin, guri ayaana ka soo soofaa, waanu aragnaa kulligoodina waa la dhalay. Marka sidaa daraaddeeda ilmaha laga.